Adna iyo Amiira maba wada hadlayaan. Adna iyo Amiiro maba wada hadlayaan, isku meel ma fadhiyaan, isku wax ma duubanayaan. Sababtu maxay tahay?
Sababta rabaa inaan faahfaahiyo, gabadhan hadday Soomaaliya aadi lahayd, hadda 1,600,700 ku dhowdahay. Wallahi bilaa 2 milyan ay YouTube geli lahayd. Waa gabadha keliya Soomaali, magac Soomaali meel walbay joogto, gabadha keliya waxa 1 milyan, 1.7 milyan ku dhow waay YouTube-keeda. Wax usoo dhow ma jirto. Wallahi bilaa inaa baydin sheegin, gabadhan reerkeeda lugaa haysta. Gabadhan waa dhibaatada, waxa waye Banaadir cadcad dhaqankooda waay.
Waxay ku bilowday, fiiri qoraalkeeda: "Waan ooyey, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyaday labaad tahay. Ilaahay."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen iyo maalinka haddii tahayba aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Haddaba waa ninkii Shariifka oo Amiire Qurux reerkoogii xog ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay Amiire Qurux reerkooga ayay dhibanan u tahay, lacagta YouTube-ka ka shaqeysa way ka qaadaan, inay Kingacayda guursato way diideen. Xogo badan ayuu ka sheegayaa. Bal haddaba saaxiibayaal, xogtan uu ka wada wixii run iyo wixii been ayaanu ka qaadan doonaa. Amiire Qurux uu ka sheegayo ninka Shariifku xogahan meel ka keenay mooyaan, waa nin been badan horta. Sidaana faamilka in loo sii dhex galo waa arrin aad iyo aad u khaldan. Bal saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa arrin uu ka sheegay Amiire Qurux iyo Kingacayda iyo xogta ku saabsan reerkooga. Bal la daawo saaxiib.
Amiir igu qososiisa wallahi. Muuqaal hadda soo duubtay oo mataqaanaa leedahay hoteelka soo duubtay, mugtahay geeda barkada oo dumarka loogu talagalay inay ku raaxaystaan, hal saac ku jiraan oo ku raaxaystaan, saas ugu jiiftaan aa loogu talagalay. Waxay ku leedahay waa lagu cijinaa haddaa inta kale. Aniga waa idin sheegay, Amiro she is legend way. Macnaha haddaysan barnaamij samaynayna caadi wax muuqaal camera soo qaata soo duubto, waa lagu qoslaa, wax lagu qoslaa ay keenaysaa. Qofku markuu talent leeyahay saas waay. Marka sheeko badan idin soo wadaa. Amiir sababta Soomaaliya loogu diidan yahay waa idin soo wadaa. Waxa waay dadaa dhahay Soomaaliya aadi iyo been, waxaas waxba kama jiro gabadhan. Marka dadaa isoo qor dhamaan horta soo dhawaada. Maalin jimca wanaagsan, khayrka jimca lana soo aadiyo. Taqaanaa meel walba joogtaan, waqtigaa joogtaan. Waxa horta waxa waaye gabadhan saddex muuqaal aan kasoo sameeyey oo waxa waaye mataqaanaa dadka caanka Sundus iyo Cumeer iyo Zaki waataan sheegay inay Soomaaliya aadayaan, wayna aadeen. Kin Alpha waataan kasoo hadlay, dhahay Canada u socdaa 2 bil ka hor. Haddana maalin dhaweeto wiil ka hor waa aragtay, waa hoos ku jira ciwaanka. Waan leeyahay 10-ka bishuu baxa mataqaanaa Kin Alpha. Kin Alpha waa baxay, waa confirm ay noqoto, waa aragtay. Marka Amiro waxa waaye markaan idin soo sheego hadda ka hor inay baxday rabtay, way qorshaysatay, waxayda diyaarsatay, waataan iska soo hadlay ayadii iyo mataqaanaa Kiin Cayda inay baxaan ay rabeen. Mataqaanaa waa lagu dhegay. Waxa waaye lacagtii waatii si daro lacagta looga xaday, mataqaanaa dumaashigeeda macnaa waa la farsameeyey, waxa waa loogu talagalay inay bixinaa la rabay. Marka sababta rabaa inaan faahfaahiyo, gabadhan hadday Soomaaliya aadi lahayd, hadda 1,600,700 ku dhowdahay. Wallahi bilaa 2 milyan ay YouTube geli lahayd. Waa gabadha keliya Soomaali, magac Soomaali meel walba joogto, gabadha keliya waxa 1 milyan, 1.7 milyan ku dhow waay YouTube-keeda. Wax usoo dhow ma jirto. Wallahi bilaa inaa baydin sheegin, gabadhan reerkeeda lugaa haysta. Gabadhan waa dhibaatada, waxa waaye Banaadir cadcad dhaqankooda waay. Aan rabaa saas rabaa inaan ku faahiyo. Marka dad kale waa dad badan isoo qoray ilaa shalay waxaan usoo duubay mugta. Dadkan waxay leedahay Shariif, dad kale waa ka soo hadashee, Amiir maxaa usoo hadli wey safarkeeda? Amiiro ani si fiican u aqaanaa, aniga cidoodaaba si fiican saas camal u kala tatari karaa. Tusbax markana saas camal loogu wardiyo Banaadirka saas ugu wardina. Aniga aad iyo aad u aqaanaa ciddan, dhaqankooda aad iyo aad u aqaanaa. Gabadhan sacadan Xamar Garowa lagu soo dhawey lahaa, Hargeysa lagu soo dhawey lahaa, xaflada lagu qaban lahaa, wallahi bilaa abdisheeg, wallahi Muqdisho sidoo kale, Nairobi. Gabadha waa loo shidi lahaa, waa loo kala kici lahaa. 2 milyan, 2 milyan iyo 3 ay gaari lahayd bil gudaheed. Gabadha waxaa ku dhegan waxa waa reerkeeda waay, inaan been ii sheegin. Marka saas araba marka inaan kugu ballaariyo, waxa horta waxa waaye gabadhan waxa waaye mataqaanaa Soomaaliya waa tay rabtay inay aado, waxa waaye waa loo diiday. Reerka waxay dheheen anaga dhan waa bixinaa. Ha, reer dhan waa fiiri, waxa waaye waa afar, laba wiil iyo laba gabdhood. Habartii oday marka lagu daro meeqa waa? Lix waay. Marka lagu daro mataqaanaa muxuu ahaa Amiiro iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo wiilkeeda, sideeday noqonayaan. Waa waxa koox dhan waay, koox dhan waay. Waxay ku annaga dhan waa bixina. Ha, gabarteena waa ku raacayna annaga. Ha, Xamar waa uxiisne. Ha, Xamar goormaan ugu dambayse waa ku raacayna. Macnaha waxa hadday dhahdo waxa aada Dubay.
Haa, Dubay aan rabnaa annaga. Haa, Amiira tigid le manoo jartido. Haa, Dubay waa israacayna, maxaa waa soo dalxiisana annagana. Haa, waxaa soo fiirsanayna daabkoo dhiga bajsana soo gadayna. Waxaa rabaa inaad fahayo gabadhaa dhibaa haysta, gabadhaa dhibaa, gabadhaa reerkeeda adduunyada soo wareegi la'dahay. Waana naag weyn, waa gabar yar ma ahan, waa aragta hooyo waaye, Allah barakeeyo, oo laba mar waxa waaye soo guursatay, naag isku kalsoon waaye, isbixi karto waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhan reerka boqoraday u tahay, waa dhibaatada haysato waaye. Ma rabaan marka inay ka ag tagto, ma rabaan. Wallahi billahi beshin, wallahi hadday safar aadayso Soomaaliya iska dhaafan ku dhahay. Hadday hadda fiiri Thailand, Thailand ma aadino, Bangkok, Bangkok, wallahi billahi taala Bangkok ayaga ma rabaan, reerka ma rabaan. Maxaa yeelay Bangkok waxay reerka waxay maqleen in Thailand waxaa laga cunaa masa, laga cunaa, waxaa laga cunaa dooli, waxaa laga cunaa mukulaal. Waxay dhahday Thailand aadaa, macnaha way fikirtay, waxay dhahday ciddaa maku dhaafayane meel oo mas iyo bahla laga cunayo aadaa dheh, ha kusoo raacaan hadday rabaan. Waxay dhahday Thailand aadaa, Bangkok danaa iga soo gashay, marka waa aadaa. Hayaa la dhahay iska hay gabarteena hore loo bax. Ha ha, anaga maa waalan. Ha, halkoo lagu adduunku taaganahay lugtoo kale maa ku darsaheena dooli cunow iyo mas cunow anaga mau baxo. Amiiro waxay laba beri u gaari laadahay. Amiiro waxay laba reerka maskiinta reerkeeda ku dhegan, wallahi bilaa tala. Hadda waa kaasaa Bankoga aadi, waxaa la iska maqnaaw, dooligaaga iyo mukulaashaada soo cun, masaskaaga soo cun, gabarteyna noo soo noqo. Haa, dhibaato dhib ma jiro, dhib ma jiro. Masal hadda aadayso waxaa leeyahay waa ku raacayna. Dubay hadda aadayso waxaa leeyahay daab dhaga basaa soo gadanaa, waa ku raacayna. Xamar waa uxiisne, haa, Xamar, haa, leertii freshka Xamar waa uxiisne, haa, waa ku raacayna gabarteen oo ku raacayna leeyihin. Haa, mashmashkii mamcaanka uxiisne, burkoo Malaysia yaala, burmaa yaala Malaysia, mashmashaa sameehe asagoo kusoo fiiri. Haa, ay ku dhahayaan sambuusko maba la cuni karo Malaysia, dhuuntaas kaa qabaa qaleel waay, kan Xamaraa fiican, gabartiin ku raacayna. Macnaha wax kasto hadday dhahdo meel kasta hadday amiirada dhawa aada, reerku waxay dhahaan waa ku raacayna. Macnaha Malaysia ma ka bixi karto, jasiiradaha Malaysia waxay rabto meeshaas ka wareegto, laakiin safar dheera aada amiira reerka dhan oo soo daba kacaya. Marka waxa waaye waa koox oo waxa waaye ku xiran, waa amiina, waxa waaye eight people oo ku xiran gabadha maskiinta. Marka faatixada mar maskiin gabadha reerkeeda inay fasaxaan, saacaddan Hargeysa lagu soo dhaweeyo, Xamar lagu soo dhaweeyo, faxeeda la tirsato, saacaddan 2 milyan iska dhaafa, 2 milyan iyo baray usii dhawaanayd, wallahi billah. Hadda waa kaasa gabdhihii oo shalay hadda soo gaari way fiiri, 1 milyan hadda zaamiye iyo Tunsi 1 milyan lugta la galeen. Haddana mar dhow waa arkaysa ayagoo 1 milyan iyo 500 maraya waa arkaysaa. Marka war cidan oo Amiirow, war gabadhaan fasaxa, gabadhaan gabar qurux badan oo maasha Allah waa isku kalsoon tahay, gabar kaftan badan waa taageere haysataa, ha soo wareegto. Gabadhaan dhaafa, gabadhaan dhaafa, dhibka dhaafa, dhibka dhaafa. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Adna iyo Amiira maba wada hadlayaan. Adna iyo Amiiro maba wada hadlayaan, isku meel ma fadhiyaan, isku wax ma duubanayaan. Sababtu maxay tahay? Inantii Adna warwa ayaaniita waa layga daran yahay. Adna Channel iyo Amiira mabay wada hadlayne. Adna Channel iyo Amiira, Ilaahay beentu waa ka xaaraane, ayagoo wada hadlaya hal mar ma arag. Amiira markay xaggeeda sare ee stageka saarnayd, Adna dhulkay taagnayd. Markay fadhfadhiyeen Amiire iyo waan dubay Snapchatkan soo geliyay xanta Amiire iyo iyaga oo fadhfadhiya meeshooda, Adna Channel waxay fadhiday 18, 28 kursi koonaheeday fadhiday, ayagoo wada hadlaya ma arag. Dhibaatadu maxay tahay taa? Halka far baa ku godan. Waan keenayaa caawa markan hadda baasta yar iyo bariis yaroo cuno.
Alxamdulilah, nabadgelyo.
Maxay
Maxay guriga isku joogaa.
Tamaam wallahi.
Xaafad.
Okay, kaliya maanta waxaa rabaa ku sheeg.
Aa, caadi waa
Wax kale maahan, just qurxay. Waxaa rabaa wadadan aqrinaa inaan maanta ku sheegay inuu soo isqodana. Maalintaan ku arkay ilaa iyo hadda xaaladeeda ma qiyaasi karo meesha taagan. Marmarka qaar markaad qoslaysid waxaan isweydiiyaa adiga iyo Deeq yaa qurux. Nafteedana waxay ii sheegtaa isla adigana Deeq. Farxadda la raadinayo dunida qofka keliya aa keena adiga waa aan ugu dambeyn Aan waxaa jeclaan lahaa inaan ku dhaho saddex kelmadood, saddexdaas kelmadoodna miisaankooda aniga qalbigooda ku weynta. Wax kalena maaha, I love you, waa ku jeclaa nafteeda.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin meel walba joogtaan. Maalin arbaco wanaagsan ama subax arbaco wanaagsan. Meel walba joogtaan, waqtiga idin tahay waxa waaye waa idin salaama. Waxa waaye sheekadan hadda la wado oo ma taqaannaa la leeyahay Ceyda iyo waxaa isguursanaya Amiiro, waxaan rabaa meeshaan inay ka beeniyo aysan waxaas waxba ka jirin. Ma taqaannaa shalayna waataan ka soo hadlay, waad ogtihiin dagaalkaas iyo Saxaaf iyo dumaashadiisa waxa waaye wuxuu ku bilowday waxa waaye ninkan dartiisa waaye. Ma taqaannaa ninkan hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ehelkiisa waa u diideen ma taqaannaa Amiiro, macnaha Ceedaa loo diiday. Ma taqaannaa waxa waaye waa confirm 100%. Dhinaca Amiire maahan, Soomaalida sida waxay fahantaa la rabaa. Marka waxa waaye taariikhdiisa, magaciisa waxa waaye jufada uu ka yahay Abgaal. Ma taqaannaa Malaysia waxaa keenay ninka la yidhaahdo cunugan dhalinyarada ah Cayda, eedadiis oo aabiis la dhalatay oo Maraykanka deganaa keentay, ayadaa qarashka dhan bixisay. Mataqaanaa waxbarashadiisa intaasoo sano intuu joogay waxoo dhan waxaa mataqaanaa YouTubekiisa kastuu ka helo waxa waaye hooyadiisa iyo ehelkiisa ku dabaranayay. Laakiin waa lagu biilaya hataa waxa waaye asagoo markaas YouTubeka bilaaw uu ahaa xitaa waa la biili jira, eedadiisaa biili jirta, lacag u soo diri jirtay dalka Maraykanka ah. Waa idin soo kooba marka magaciisa iyo saddexan iyo qabiilkiisa, jufada uu ka yahay Daa'uud, kulli waa idin soo kooba. Walaalayaal, waxa waaye ninkan waa nin yar waaye, dhowr iyo 20 jir waaye. Sababta Ceyda ehelkiisa ugu diideen Amiiro wax kale ma ahan, waxa waaye Amiiro saddex guuray soo martay. 2014-ka Amiiro waa la qabay. Cunuga markuu ilmo ahaa oo meelo carcararayay, ma taqaannaa waxa waaye ma taqaannaa saddex guuray soo martay Amiiro. Ma taqaannaa ninkaana waxa waaye hadduu soo macnaha kor soo qaaday, nin dhalinyaro waaye. Ma taqaannaa waxa waaye aad iyo aad farqi weyn u dhexeeyo. Ma taqaannaa meesha waxa laga hadlayo waxa waaye da hataa ma ahan, ha ka weynaata dhib ma lahan. Amiiro gabar qurux badan waa la iskuma haysto. Meesha waxa laga hadlayo waxa waaye macnaha ma isu qalmaan waaye, macnaha waxa waaye macnaha ma ishay karaan waaye. Su'aasha meesha taal, naag gabadhan waa gabar experience leh, saddex guur soo martay, ma taqaannaa waxa waaye saddex nin oo kala duwan soo guursatay, hal wiil u joogo. Ninkaana waa nin hadda soo qaangaaray oo macnaha kor soo hadda jaamacadda dhameeyey waaye. Waa su'aasha meesha taallo waaye. Marka waxa waaye ninkan yaa waaye? Ninkan waxaa la magaciisa Ciidaruus Cabduqaadir Axmed Culusow, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal, Abgaal wuxuu ka yahay Daa'uud, macnaha waa Buulan Daa'uud, Daa'uud wuxuu ka yahay ma taqaannaa Isaaq Daa'uud, Isaaq Daa'uud wuxuu ka yahay Suufi Cali uu ka yahay. Nin noocaas waaye. Aabihiis hooyadiis waxa waaye dhal magaalo waaye, eedayaashiisa adeeradiisa kulli waa dad isku mid maaha. Dadna waa dad iska waxa waaye reer gobol, reer gobol maaha, waa dhal magaalo waaye, waa Muqdisho. Haddana waxaa kaga daray aabihiis reer magaalo waaye, Cabduqaadir Axmed Culusow waa la yaqaanaa, nin reer magaalo Beezaani, hooyadiis reer magaalo waaye. Marka Ceyda horta wuxuu ka soo jeedaa dad dhal magaalo ka soo jeedaa. Taasa waxay keentay marka inuu Ceyda asoo nin dhalinyaro ah macnaha respectiga xushmada asoo caytamaya, asoo ma taqaannaa dad wax ka sheegaya ma arkaysid. Waxa waaye koriska waaye, macnaha waxa waaye reer wanaagsanaa soo koriyeen, aa dhaleenoo soo koriyeen ninka la yidhahdo Ceyda. Ceyduus horta nin noocaas waaye. Ceyduus Maraykanka waxaa keenay waxa waaye ma taqaannaa waxa waaye eedadiis oo aabihiis dhalato Maraykanka joogto, waxaan sheegaa Malaysia ayadaa keentay, ma taqaannaa ayadaa qarashka bixisay, ayadaa ma taqaannaa waxa waaye wiilka waxa waaye noloshiisa meel saartay. Haddana nin isku filan noqday, maasha Allah. Marka waxa waaye Amiirino waxa waaye iyo asaga wax ma taqaannaa oo doonashana ma dhex marin, laakiin reerka markay soo ogaadeen Ceyduruus reerkiisa markay soo ogaadeen in gabadhooda wiilkaan isdaba socdaan, Ceyduruus waa la weydiiyey, waxaa la gabadhan maxaarta inaad guursato? Ceyduruus wuxuu dhahay may, gabar walaashay waaye, ma taqaannaa waa isku camirnaa, cadow badanay leedahay, ma taqaannaa ani gabadhan waxa waaye gabadhaa isku kalsoonahay waaye, waa is aaminaa, waa isku sirdarsanaa, ma taqaannaa, laakiin wax hadda guur iyo waxaas weli kuma heshiin uu reer ku dhahay. Marka waa loo sheegay, waxaa la dhahay gabadhan saddex guuray soo martay, Ceyduruusow, nin yaraa tahay, annaga kuuma soo dirsanaa la dhahay inaan ma taqaannaa guursato. Haddaa guursanaysana go'aanka adaa iskale, annaga waa ku soo korinay, waxbaan ku soo barnay, qarashaan kaa bixinay, Malaysia lagu keenay, jaamacaddii aa ma taqaannaa waxa waa dhammaysay. Haddaad guursanayso Amiire maahane boqolna haddaad guursanayso annaga wax naga galma annaga, laakiin waxaan kuu sheegaynaa meeshan waxaa jiro isfahmaa jiro. Gabadhan waxa waaye waa gabar experience u leh, saddex nin soo guursatay, ma taqaannaa adiga nin dhalinyaraa tahay, ma taqaannaa hadda nolosha kuu bilaabay tahay. Marka waxa waaye saasay reer ku dheheen, macnaha waxa waaye gabadhan iska dhaaf alla gabadha kaaweynta iska dhaaf, waa sida reerka dheheen waay. Ceyduruus marka waxoogaa yar fariinka dib u gurtay, taasaa marka waxay keentay in Saxaaf iyo maamada iyo aadna ma taqaannaa cagta cagta u saaraan Amiiro. Maxaa yeelay gabadha ninkaa ma soo doonanaayo, ma guursanaayo, ma taqaannaa ciddiisuna waa ogyihiin inuusan guursanayn, waa ogyihiin ma taqaannaa inay daba socdaan cunto uga geyso oo ma taqaannaa oo waxa waaye cunto kasta waxa waaye ay dhahdo Ceyda kaale cuntadan cun ee iswadwadaan.
Waxa waaye waa sharaf xume waxay ku tahay mataqaanaa waxa waaye reerkan oo Saxaafi ay sharaf xume ku tahay. Marka sharna waa idin sheego, guriga nin ma joogo oo gabadha walaalkeeda ah oo Ciiduus indhaha faraa ka geliyo. Maxaa yeelay waxa waaye nin walba oo Soomaaliya ma yeelaayo, qof walba fiirsan nin rag eh gabar walaasha adiga kula dhalatay ama garoob ha ahaato ama saddex la soo furo ama yaa la soo furin, mataqaanaa gabar walaasha kula dhalatay oo mataqaanaa oo adiga kula dhalatay oo walaasha ah kaa weynaato, in nin aan qabin oo mataqaanaa waxba ka dhaxaynin inay iswatataan, jiir isku raacaan, ay cunto uga geyso, ma yeeleed? Adiga su-aasha idin ku soo celinaya. Marka Amiira walaalo ma qabto, doqomay qabtaa. Taasa marka waxay ka tahay marka Saxaaf marka inuu xabadka garaacdo. Marka aniga 100% Saxaafan raacsanay markay noqoto waaye Amiiriya Ceeda arrintooda markay noqoto, ani Saxaafan raacsanay. Laakiin Saxaaf waxyaalo kale oo Amiiro ku sameeyey iyo taas waxaa waaye sheeko kale mar kale ka hadli karnaa. Waa isku kiis maa labada kiis. Marka waxa waaye Amiiro iyo Ceeda isma guursanayaan, isumana waxa waaye mataqaanaa labada reerna isuma ogolo. Waa confirm 100% waay. Dadkan kale meelahaas ka yaac waa isguursanayaan iyo cuntaa la isku dagaalay iyo cuntuu jijibiyey iyo waxaas waa iska sheekay oo huuhaa oo waxa waaye oo social mediaha iyo TikTok, Facebook iyo mataqaana ilaa YouTube lagu kala kacsanayo waay. Aniga waxay ugu imaanaysa xog xaqiiqo oo confirm 100% ay ugu imaanaysiin. Idinka video ma aragteen Saxaafa wax jibinaya? Idinka ma aragteen videoga codka Saxaafa jijibiye, codka soo maqan Saxaafa asoo alaabta haraantanaya? Idinka ma aragteen? Waa sheeko lagu kala kacsanayo, waa YouTube-kii waxaas lagu kala kacsanayo waay. Taas inaa fahantaan laydinka rabaa. Marka mar kale waxaa idinku celinaa ninka la yidhahdo cunugan iyo Amiiro isma guursanayaan, waa confirm 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.